Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Bismillah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Wariye Axmed, aadaan kugu mahad celinayaa adiga iyo Bila Media barnaamijkan aad igu marti qaadeen. Aadaan kaga mahad celinaya, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado xarunta Bila Media markii ugu horeysay. Aadaan arrintaa in kaga mahad celinaya. Haddaan u guda galo barnaamijka, su-aasha ay weydiisay, aniga waxbarashada waxaan bilaabay dugsiga hoose 1975-kii magaalada Kismaayo, iskool ku yaalo la yidhaahdo Maxamed Jaamac ayaan ka bilaabay. Waxaan kusoo qaatay ilaa fasalka afaraad. Kadibna waxaan usoo wareegay Xamar, waxaan galay dugsiga dhexe ee Maxamed Xarbi, isagana waxaan ka qalin jabiyey 81-dii. Kadibna waxaan dugsiga sare galay meel dugsi la dhihi jiray Muuse Galaal oo hadda SIU jaamacadda ay degan tahay. Kaasaan 2 sano dhiganayay, form one, form two. Kadibna waxaan u bedeshay iskool oo Shibis ku yaalo yidhaahdo Saqaawadiin Sare, Cabdiqaadir Saqaawadiin. Kaas ayaan ku dhamaystay oo 75-kii, 85-kii ayaan ka qalin jabiyey. Kadibna waxaan maray gurmadka qaranka oo ciidanka asluubta ayaan hal sano iyo bar, adi 2 sano wax ku dhow ayaan ka tirsanaa, oo tababar arday la tababaraya shaqada qaranka. Kadib jaamacadda imtixaankeeda galay, ma kuma guuleysan, oo tirada ardada la qaadanayay iyo tirada dugsiyada sare ka baxda aada u kala fogaa. Kadib marka waxaan galay macad macalimiin oo la yidhaaha College Nova Somalo, macadka sare ee tababarka macalimiinta, oo meel kuleejo la dhihi jiray College Nova Somalo ku yaala, oo hadda aqalka sare uu degan yahay, xarunta aqalka sare hadda meesha ah. Kaasaan 2 sano ku jiray oo macalinimo ku baranayay. 2 sano kadib 89-kii, sanad waxbarashada 88, 89-kii ayaan kasoo qalin jebiyey. Waxaa laygu qoray dugsiga hoose dhexe ee Yaasiin Cusmaan oo ku yaala ex baarlamaan jardiin baaldalajirka taasoon kasoo horjeedkiisa. Kaas ayaan ka shaqeynayay hal sano. Kadibna iskool kale Waxar Cadde la yidhaahdo oo Waxar Cadde ku yaala hal sano kale ka shaqeynayay markii dagaalka bilaaban. Markii aan macadka baxaynay waxaan ka mid ahaa ardada ugu sarreysay buunda ahaan. Marka waxaa nala ballan qaaday 2 sano markaan shaqeyno inaan jaamacadda geli doono. Dabcan marka waa noo soo baxday jaamacaddii. Annagoo weli jaamacadda bilaabin ayaa dagaalkii dhacay, laakiin nala soo dhejiyey magacyadeena. Dagaalka markuu bilaabanaya marka waxay ahayd sanad dugsiyeedkii 89, 90-kii, oo marka annagoo markaa imtixaankii teeramka qaadayna ayaa dagaalkii dhacay. Intii ka dambeysay kolley hal sano wax lama dhigan dalka oo dhan, oo intii dagaaladu socdeen bilowgii sanadka 91-kii waxbarasho ma jirin. Kadib 93-dii ayaa dib waxbarashada u bilownay. Bareyfadyo iyo waxbaan furfurnay. Kadibna iskooladan macaahidda la furay. Iskoolka la yidhaha Waxraacadihii aan markii u dambeysay ka shaqeynay dowladdu dhacaysay ayaa 93-dii waxaa furay hay-ad la yidhaha Concern, oo hay-adihii la socday AMISOM ka mid ahayd. Marka hay-addaasaan la shaqeynay muddo ilaa AMISOMta ka baxaysay. Markii AMISOMta baxday iyadana way baxday. Kadib dugsiyadan macaahidda caadiga ayaan ka shaqo bilaabay ilaa haddana iyagii iyo jaamacadaha markii dib loo furay jaamacadaha shaqo bilaabay. Waxbarashadeeda markaas horaan usii watay. Waxaan Bilaabay jaamacaddan hadda naga soo horjeeda oo Soomaaliya ayaan baaj ka qaatay. Waxaan kale oo hadda master ka diyaariyey jaamacad kale oo isla dalka gudihiisa ah oo la yiraahdo Daarul Xikma. Waxbarashadana ilaa hadda waa kusii dhex jirnaa, jaamacadana waa ka dhignaa. Waxaan kaloo ka mid ahay macallimiinta tababarayaasha macallimiinta hadda la qaatay tababareysay ina xubinaan ka ahaa. Waxaana tababare macallinna waan ahay hadda oo macallimiintan dowladda hadda tababareyso, macallimiin tababareysaan ka mid ahay. Macalinimada horta intii oo aan iskoolka dhiganayayba waxbaan dhigi jiray, dadaan wax u dhigi jiray waagii dugsi sare aan ku jiray waxbaan dhigi jiray. Macalinimada waan jeclaa. Macallimiinta xataa marmar qaarkood markii form fourkii aan ahayn waxay ii dhiibi jireen casharada ardada u dhigay dhihi jireen. Waa markaasaan macalinimada waa jeclaa markaas nafteeda. Laakiin waxaan toos u bilaabay markii aan kuliyaddii aan rabay jaamacadda aan waayey oo aan go'aansaday inaan macallin noqdo, markaa ayaan bilaabay. Shaqada macalinimadu, macallinku waa barbaariye dad waaye. Wax la baran wax oo laga shaqeeyana dadka ugu adag, shaqo aada u adag oo dhib badan ayaa macallinku hayaa. Laakiin qofka kale shaqaalaha ah shaqadiisu waa shaqo ku salaysan ama qalab uu ku shaqeynayaa ama xooggiisa uu ku shaqeynayaa. Laakiin shaqada macalinimada shaqo maskax oo laga shaqaysiinayo, gacanna la isticmaalayo, maskax la isticmaalayo, caqli la isticmaalayo, waxyaaba badan isku jirta waa jirka macalinka oo dhan uu shaqeynayo oo qeyb haraysa aysan jirin markuu shaqada ku jiro. Waxa loo diro la rabo inuu ka miro dhaliyo toosiyana ay dad tahay oo dabeecado kala duwan leh, dad dabeecado kala duwan leh oo aragtiyo kala duwan qaba oo caqliyaadkooda kala sarreeyo ayuu wax baraya oo la rabaa inuu dadkaas isku keeno, isku wado. Laakiin shaqooyin kale qofku wixii markaa loo diro qabtaa, ama qalab uu isticmaalaya ama xooggiisu isticmaalaya, maskaxda aada uga shaqaysiin maayo. Laakiin macalinka maskaxdii iyo jirkii iyo caqligii iyo dhammaan jirkiisa o dhan waa shaqeynaya. Wuxuu ka shaqeynayana waa wixii ugu adkaa oo shaqaa la qabto, bini aadan in la toosiyo, wax laga bedelo aragtidiisa. Waayo macalinka waxaa lagu talagalay manhajkan uu dhigayo qofka uu u dhigayo inuu bedelaa loogu talagalay, oo aragtida uu qabo qofkani midda uu macalinku gudbinayahay waxaa la rabaa inay bedesho qofkan oo ka soo saarto aragti wax badan ka fog tii uu qabay hore ka soo saarto. Matalan haddii manhajka dowladdu dejisay, dowladdu ujeeday ka leedahay manhajkan degsatay, ujeedooyinkaas waxaa la rabaa manhajku inuu dhalo, cidda ka dhalinaysana macalinka waayo oo ardayga fahansiinaysa inuu sida manhajku yahay uu caqliga ardayga u shaqeeyo, ama wadani uu ka dhigo, ama qof aqoonta jecel uu ka dhigo, ama qof dowladdiisa iyo dadnimadiisa jecel uu ka dhigo. Waxaa ka dhigi kara macalinka waayo. Marka howlaha dhan oo ka adag way hawsha macalinimada. Macallimiinta Soomaaliyeed weligoodba markii laga reebo sanadihii u horreeyay kacaanka, 5tii sano u horreysay kacaankii Maxamed Siyaad Barre uu xukumayay, 5taas sano way fiicnaay macallimiintu, mushaarkeeda wuu fiicnaa, mushaar ku filan ay qaadanayeen oo ayaga iyo askarta ugu fiicnaa berigaas sida la sheego ugu mushaar fiicnaa. Laakiin wixii waayadii dambe markii lasoo gaaray 80-aadkii ama 78 iyo 70, dagaalkii 7 sano laga soo laabtay kadib, macalinka dhaqaalihiisa hoos u dhacay. Macallimiin badan oo Soomaaliyana waxay aadeen Yemen iyo meelahaas u dideen oo ay shaqo u raadsadeen. Marka macalinka wax dhibaato ugu weyn oo haysata waxa weeyaan mushaarka uu qaato oo aan ku filayn noloshiisa una dhoweyn xataa fulaansho maaha. Marka taasa waxay keenaysaa in macalinka moralkiisa ama niyadiisu uusan ahayn kii la rabay uusan noqonin, oo sidii la rabay aysan maskaxdiisa u shaqaynin, oo uu gurigii ka fekero iyo noloshii iyo oo markaa wax ka dhinaadaan hawlihii laga rabay maskaxdiisa inay ka shaqaysiiso wax ka dhinaadaan. Marka dhibaatooyin badan haysta. Ta kale, Dalkeenna suu u burburay male waxa la yidhaahdo xuquuq, cid ilaalisa xuquuqda ma jirto, oo shaqaalaha ama dowlad ha noqdo ama private ha noqdo. Marka haddii macalinka lagu tacadiyo, macalimiinta waxaa jira qaar iskoolada qaarkood oo ay dugsiyada ka shaqeeyaan, labada bilood oo fasaxa mushaarkeeda waa loo diidaa, ardadana waa laga qaadaa. Taa marka dhibaatada keenaysa waxaa weeyaan cid oo loo dacwoodo la yidhaahdo xaqaana iga maqan iisoo qabana oo xuquuqda ilaalisana ma jirto. Marka macalinkiina waa ku dulman yahay. Dugsiyada qaar macalimiinta waa ruqseeyaan markii 3-4 bilood ugu dambeysa si aysan lacagtaas u qaadanin mushaarka. Marka mushaarkoodana ay qaataan macalimiintu ma laha raid oo ama darajo la rabo inuu gaaro oo leeyahay lagama hoos mari karo darajadaas, ma jirto. Dugsiga ninka maamulo iska leh ayaa u tashada, siduu rabo ka yeelaa, intuu rabo siiyaa, midba wuxuu rabo kula heshiiyaa. Marka taasna dhibaato macalimiinta haysta waayaan. Macalimiintuna badankood tababar fiican ma helaan iyo wax kobcinaya aqoontooda oo badan ma helaan. Marka dhibaatooyinkaasaa haysta macalimiinta. Tababar macalimiintu aad ayuu u yaryahay macalimiinta tababarkoodu, bal waxaa la dhihi karaa ma jiro wax tababara. Sanadihii 2004-tii, 2005-tii ayaa marar oo hogaam kooxeedyadii ay joogeen ayaa mararka qaarkood waxaa tababaro bixiyey hay'ada UNICEF iyo UNESCO iyo, laakiin wixii waagaa ka dambeeyey wax tababar oo macalinka la siiyo ma jiro oo shaqadiisa lagu tababarayo. Ninkii asagu jaamacad dhigto ama waxbarasho ku jira oo tacliineed oo waa tababarkiisa waxay noqonayaan waxa uu baranayo, laakiin mid lagu kor loogu qaadayo aqoonta macalinka shaqada ku jira oo lagu kobcinayo aqoontiisa waxaan dhihi karnaa ma jirto haba yaraatee. Waa aad ayay taasi meesha uga maqantay. Sida oo hagaagsan waxaa weeyaan qofka xirfaduu yaqaan inuu ku shaqeeyo, laakiin qof xirfaduusan aqoon ku shaqeynaya nusqaan waa ku jiraysaa markasta, waa liidanaya, waxbaa ka liidanaya. Marka macalinka hadduunan ka soo bixin kuliyad waxbarasho, aqoontii inuu leeyahay waa laga yaabaa, laakiin waxaa ka maqan shaqadii, shaqadan uu hayo xirfadiyaa ka maqan. Marka xirfad maqnaashadaasna dhibaatay gaarsiinaysaa waxbarashadii, ardaydii siduu ula macaamili lahaa, galaaska maamulkiisii, maamulka siduu ula dhaqmi lahaa, psychologigii ama cilmi nafsigii waxbarashada oo dhan aa ka maqan. Marka waxay gaarsiinaysaa waxbarashada nusqaan. Aqoontii inuu leeyahay waa laga yaabaa oo maadada uu yaqaano, laakiin xirfadii macalinimo ayaa ka maqan. Marka taasna waxay gaarsiinaysaa waxbarashada nusqaan weyn ayay u keenaysaa, oo siduu ardada ula macaamili lahaa iyo maamulka iyo waalidkii iyo waxaasoo dhan qaabkaas oo lagu baran lahaa kuliyadda waxbarashada ayaa ka maqan. Marka maadaama xirfaddaas ka maqan tahay, waxaa dhaawac weyn gaarayaa waxbarashadii, waxbaridii uu dadka waxbarayay, nusqaan weyn ayaa ku jiraysa. Marka macalimiintaas waxaan kula talin lahaa aniga oo hadda macalimiinta ah aan kuliyadda waxbarashada ka soo bixin inay galaan dibloma ama heer oo dibloma inay qaataan oo wax baalkii waxbarasho ah, si hadday shaqadaas ku qanacsan yihiin ay shaqada uga miro dhaliyaan. Maadaama uusan lahayn xirfaddii macalinimada, waxay dhibaato gaarsiinaysaa dadka uu waxbarayo aqoontoodii wax badana ka maqnaanaya, hab maamulkii oo waxbarashadana dhaawac weyn oo gaaraya. Marka macalimiintaas aqoontii waxbara way yeelan karaan oo maadada way aqoon karaan, laakiin xirfaddii macalinimaha ka maqan. Marka macalinimadana inay bartaan ayaan kula talin lahaa, oo ay qaataan shahaadooyin waxbarasho oo 2 sano 3 sano ah, oo toodii hore ay waxbarteen ay ku kabaan, oo la xiriirta waxbarashada iyo dugsiyada ay dhigaan qaabkay ula macaamili lahaayeen, waxbarashadii habkeedii iyo xirfadeedii inay bartaan. Haddii aan isaa baranin, waxay noqonaysaa dhibaato dugsiyada dhex joogta oo nusqaaminaysa waxbarashada qaabkay ahayd iyo nidaamkii laga rabay, dhibaato gaarsiinaysa noqonaysa. Aada umahadsan tahay. Muddo intaan waxbarashada ku dhex jiray, Xilliga oo xilliyadii dagaalada yaa noogu adkaa oo waxbarashadana waa wadnay, dagaalana way socdeen. Weliba waqtigii oo qixii 96dii ilaa 99kii intii udhexaysay, 2006dii aan dhihi lahaa ilaa 2009kii, muddadaas intii udhexaysay oo ciidamada shisheeyaha dalka soo galeen, waxaan la kulanay dhibaatooyin badan ayaan la kulanay. Matalan waxaan xusuustaa annagoo ceelasha ka shaqeyna, iskool ku yaala suuqa xoolahana ka shaqeyna iyo wax racda meel udhexeysa, yaan subaxiina waxaan kasoo shaqeyneynay ceelasha, galabtiina waxaan imanaynay iskoolkaas waxaan racda, kadibna waxaan u hoyaadaynay ceelasha. Marka marar badan waxaan halis u galnay, amnigeena halis galay. Marar badan waxaana ka qaatay mobeello iyo qalab aan wadanay. Marka mushkilaad badan ayaa xilliyadaas dagaaladu ay lahaayeen. Marar badanna dugsiyadiina waa nagu xirmeen, annagoo joogna dugsiyada madaafiic kusoo dhacayeen oo laga kala cararayay oo la gabanayay. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira ayaana soo marnay waqtigaas dagaalada, oo marmar dugsiyadu waa xirmayeen oo ardadii inta kala cararaan ee lagu kala tegay usbuucyo xiraanayeen. Kadib martii dambe waaba xirmeenba Xamar. Markay xirmeen kadibna ceelashaa laga aasaasay, Xamarna qaybaa joogtay. Marka labadiiba in laga shaqeeyo, ammaankuna aada u adkaa oo u xumaayo oo u liitay. Marka baaritaan fara badan iyo shaki fara badan oo dadka laga qabo iyo waxyaabahaas oo dhan dhex maraynay. Marmar macallimiinta waa la xirxirayay qaar, oo waa la xiray qaar, waa la soo daynayay, waa loo dacwoonayay. Marka dhibaatooyinkaas markaas, laakiin wixii ka horeeyey dagaalada wax dhiba oo culaysa ma jirin. Intii ka dambeysay haddana waan fiicnayn, alxamdulilah. Waxaa ii qorshaysnayd injineeriye iyo waxaas inaan barto, laakiin markaan taa ku guuleysan waayay ayaan macalinimada ayaan doortay. Marka waxaan rabay marka inaan engineer iyo waxaas noqdo ayaa qorshahaygu ahaa, laakiin markii ay jaamacadda imtixaankii aan galno weynay kadib waxaan go'aansaday inaan macallin noqdo. Intii marka nolosheyda inta badan waxaan ku qaatay macalinimadaas ayaan ku dhex jiray, iyadaana aada ugu faraxsanahay ku dhex jirkeeda iyo ka shaqeynteeda. Waxbarashadeenna waxaa ka maqan waxyaabo fara badan oo dunida waxbarashadeeda ka jira. Ma laha laab iyo meelo maktabadaha oo ardaydii wax ku akhristaan. Dugsiyadu ma laha, badanaa dugsiyadeenna uma habaysna hab waxbarasho, waa guryo dad dhisteen oo ay inay ku noolaadaan ugu talagaleen, laakiin hadda laga dhigay dugsiyo. Marka dugsiga maba ahanba meeshii waxbarashada loogu talagalay. Kuweena hadda waxbarashada dowladda ugu talagasho horena oo dhisnaana, iyaga naftoodu uma qalmaan dugsiyada hadda adduunka jira oo caalamka jira, oo ma laha garoomo waaweyn, ma laha meel ardada ku nastaan, ma laha hoolal, ma laha oo ciyaaro lagu ciyaaro kala duwan, ma laha laabab, ma laha oo ardada wax ku bartaan. Oo waxyaabaha ardada loo akrinayo theory-ga ah oo un maqalka iyo aan muuqaal lahayn. Marka muuqaal in loo sameeyo oo hadday ahaan lahayd maadooyinka sayniska ah iyo kuwa kale oo taariikhda iyo juqraafiga oo kale, iyo in ardaygu uu arko laab ama uu sawiro arko ama wixii baa laga shaqeynaya uu arko, si aqoontiisu ay u noqoto mid dhaba. Waxaasoo dhan waa naga maqan yihiin. Ta kale waxaa naga maqan dugsiyadu inay noqdaan meelo maktabada leh oo ardayga wax ka akhrisan karo oo wax kas haddii wax loo diro uu ka diyaarin karo, ama jaamacadaheenu ay yeeshaan. Marka hadda anaga hab ganacsi ayay u furan yihiin waxyaabaha waxbarashadeenu, oo nimanka iskalena ama ha noqdaan qof shaksi ah ama ha noqdaan company, waxay ka fekerayaan ayaga maslaxada gaarka ah, laakiin maslaxada caamka ah iyo ardadaani say u horumari lahaayeen iyo dalku aqoon fiican u yeelan inaysan ka fekerayn in badana laga yaabaa. Marka maadaama arday u joogaan wax baranayaan oo ay fiigii bixinayaan, inaanay isku mashquulin inay lacag adag geliyaan laab inay iskeenaan Oo ardada wax looga faa'iideeyo ama ay garoomo u dhisaan ama meelo waaweyn oo ardada ay ku nastaan oo wax ku bartaan oo raaxa leh ama dhir leh ama jardiimo leh ay u sameeyaan. Waxaasoo dhan ka fekeri maayaan. Marka waxaasoo dhan waa naga maqan yihiin. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala waayada dambe inaan gaari doono oo caqligeenu uu dhinaca ku jeesan doono, maadaama dadka waxbarashada ku jira oo hogaaminaya in ay ku fekeraan in waxbarashada waxyaabaha ka maqan oo wax muhiima ah in lagu soo kordhiyo, ama dhismo ha noqdo ama qalab ha noqdo ama buugaag ha noqdaan iyo maktabado, intaasba in lagu soo kordhiyo, in laga fekero mustaqbalka ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Ardada Soomaaliyeed dugsiyadii waa ku jiraan, jaamacadii waa ku jiraan, laakiin waxaa hadda culays badan ku haya media oo mobeeladan waaweyn ayay ku mashquul badan ku haya. Marka waxaan kula talin lahaa si waxbarashada ugu guuleystaan oo dunida ula tartamaan waxbarashada in horta in la helo marka hore ayaga intaan ardada la gaarin dugsiyadu inay noqdaan kuwa ku habboon waxbarashada. Ta ugu horeysa taas weeyaan. Tan labaadna ardada inay ku dadaalaan in ay casharada la barayo ay xoogga saaraan barashadooda, ka faa'iideysiga macallimiintooda, ku xiraanta macallimiinta iyo dadaal oo fara badan inay geliyaan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen waxa ay barteen, si ay dalka iyo dadka ugu anfacaan, iyaguna isugu anfacaan oo mustaqbal fiican ay u yeeshaan. Marka dadaalka inay geliyaan, ay ka soo jeestaan wax badan oo mashquulinaya, oo ay usoo jeestaan waxbarashadooda iyo casharadooda inay usoo jeestaan oo ay ku dadaalaan, taasaan kula talinayaa.